Cidaaday ku tilmaamiyeen, Isaaq bay ku tilmaamiyeen. Ina adeerow, gabar maskiin.
Madaxweyne ku-xigeenku miyaanu ahayn Gadabuursi?
War naga aamus. Madaxweyne ku-xigeenka wax alaali wuxuu la jooga male, ka fariiso wadanka. Mawlidow.
Inanta aabaha madaxweyne ku-xigeenku Ninaan waxba tarayn buu kuleeyahay madaxweyne
Dhagayso, Mawlidow. Madaxweyne ku-xigeen shalay, dhagayso Mawlid, shalay Cabdi Cajuun iyo markay isaysteen iyo Safiya markay isaysteen, haddii gar Ilaahay loo dhaqaaqayo, gabadhaasi boqolkeedii bay galeen. Isaaq waxba lagama soo qaadinoo bannaan cidlaa baa looga tegay. Rag ciil cadaabbu ka doorta. Wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranaya, haddii tolkay intay maanta ay joogaan dhibaatadaas laygu sameeyo, weer cad iyo weer madow baan xiran lahaa. Laba maadaa isaga kay qaldan, labo baa isaga kay qaldan oo mid saddexaad aysan lahayn. Inay nimanka Samaroon aqoonta ay sheeganayaan ay la yihiin oo xaniyabo aysan lahayn oo waddo aysan lahayn, iyo in meesha waxa ku duugan la keeno, labadaas mid bay u dhaxaysaa. Laakiin Somaliland baa la ahaanaya. Gabadhu wax yar markay samaysato caawaa la gubaya, waxa leeyahay ma ogin waxa gubay. Waxaase dadka ma kala saarto, Soomaalinimaduna kuma kala saarto, islaamnimaduna kuma kala saarto. Somaliland gabadhan dhulkeeda waxay u bacsatay maxay ahayd toonay? Waxa dukaankan loo gubay gabadha markay shal Boorama ay timid, waxa loo gubo loo bacsanayo meesha hala isweydiiye. Isaaqow, waxba ha gagabanina. Haddii aad ku ogaateen inaysan nimankoodu ay naf lahayna, gabdhihiina caawa in laga oohiyo ma idna jeclaateen? Gabar adiku aad dhasheen caawa, gabar Isaaq hadday aan laydin, kulligiin weer caas iyo weer madow baad wada xiran lahaydeen. Waxaadan walaashaa u quurina inaa gabar islaameed loo quuro, taasi absolutely. Wallaahi oo bilaahi, haddii caawa goobta ayada ay degantahay aan deganaan lahaa, suroo dhan waa baabi'in lahaa. Wallaahi weer cad inta xirtaa waxaan dhihi lahaa dagaalkana geliya, laakiin meel sokay kasoo noqnoya, kasoo noqnoqonaya. Samaroona caawa dhiig male, waa ducfi ducfi dhalay. Tanna waa cuqubo, cuqubo weeye. Somaliland de waxay raadinaysaa ictiraaf, laakiin masaakiinka lama dulmiyo, qofka madluumka ah lama dulmiyo. Ilaahayna dadka ishuu ka eegayaa. Ninkii qabiil ku raaci lahayo, ninkii qoys ku raaci lahayo, maalin waxaa jirta farahaagaas keliya ay hadlayaan, inta afka dhooba lagu saaro uusan qabiilna ku difaacayne. Tan cuqubo weeye. Aqoon-yahan iyo indheergarada haddaad tihiin, xoolaha la gubay iyo jidadkan, Isaaqow, adinkaa laydinka rabaa. Waxba ha laba labaynina, keligiisaad u dhan tihiin.
War Mawliidow, meesha inaadeer Isaaq nacayb baa ka socda, Isaaq nacayb baa ka socda.
Kulmiya
Waxa weeye
Laga hadlayaa arrinkaadi Isaaq iyo waxaan ku meeraysan ma garata. Isaaq laga hadli maayo. Gabadha waa la dumiyey, xoolahoodiina waa la
Isaaq baa la caayaya, dowladda inaadeer ha caayo.
Waxaa Mawlidow, Kulmiye tuurniyo, Kulmiye tuurniyo.
Gabadha Awdal baan siinaya, Awdal sida gabadha Awdal sida.
Mawlida, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Boor maa joogtaa suma?
Anigu Boora ma jooga, Samafale oo xaqudirirna waa salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waa kaa qaaday walaal, ku soco, ku soco, Allah ku barakeeyo.
Waxay yahay Mawlidow, Somaliland Isaaq baa le. Waa halka waxaa ka darayaa baaq. Anu waxaan leeyahay Somaliland Gadabursow inigu ma lihdiin, Isaaq baa le. Walaa xasaanad mid le, walaa mid fanaanada, walaa qurba joogiina, walaa dumarkiina suuqa fadhiya, cid iniima hadhin. Hadda waxaa ku xidhan jeelka ilaa Gabiley ilaa Mandheere waxaa ku xidhan 120 dumar ah oo haween ah oo hooyooyin ah oo jufada Saajin ka soo jeeda, Saajin jufadiisa 120 dumar ah.
Waay, inkaadi reer Boorama waa soo qabanaa. Dadka gobolka Awdal jooga Boorama waa soo qabanaynaa. Xagga hoose kumanka ku soo qora.
Markaasi waan kaa tegi, anu waan kaa tegi doonaa, waan kaa tegi.
Sida
Markaasi 120 dumar ah oo haween ah oo hooyooyin ah oo jufada Saajin ka soo jeeda ayaa xidhan. Waxaan leeyahay Gadabursow maanta 120 dumar oo haween ah.
120 qof baa xidhana oo dumar.
Maxay walaal ku xidhan yihiin? Bal dadka u faahfaahi.
Oo Boorama oo Boora dumarkii, dumar waxaa jira urur haystay, urur iskaa u qabso ah. Dumarkiibaa waxaan ku leeyahay weerar lagu qaaday. Waxaa la yidhi Kulmiye soo gala, adika waa nila xidhaya. Waa la xidhay.
Xisbiga Kulmiye soo gala, waa garan.
Haa. Waa dumarkii waa la dareeriyey, way xidhan yihiin, waana jufada hoose ee Saajin. Marka waxaan leeyahay
Marka masaajid baa xidhay, marka masaajid baa xidhay mise waxay Muuse Bixi baa xidhay?
Muusiye Saajin oo isla socdaa xidhay.
Baabulahi soo qabo, Baabulahi soo qabo.
Labadoodaa xidhay. Marka waxaan leeyahay Gadabursow, iminka anigu Habar Cafaan baan ahay, Mawlidow. Waxa odayaashii Habar Cafaan Muuse Juudaan bay u tageen. Waxay dhahay inankaygii noo soo daa. Waxay dhahay, wuxuu yidhi Habar Cafaan see u dhan tahay Kulmiyaha kusoo biiraan. Annagu Kulmiyaha kusoo biiraan haddaad doonaysaan inaa xildhibaan Abiib soo daayo. Ma garata?
Haye.
Marka waxaan leeyahay Gadabursow, walaa Kulmiye, walaa Wadani, Walaa wax kale, inigu Somaliland ma lihidiin, Isaaq baa iskale. Inigu Awdal State baa tihiin. Maadaama maanta diasporaga inin Gadabursi ee dhulka maalgashaday, dhulkoodii u yimid maalgashaday, maalgashigoodii la gubayo oo dab la qabadsiinayo, waxaan leeyahay ka kaca, wejigiin gubaye, kaca. Maadaama Safiya ay oyday maanta halkii ay Fihimo Quuje Dhulbahanta u gashay, waa inay Safiya inii gasho. Waxaan leeyahay ka kaca, wejigiin gubaye. Intaasaan kusoo koobaya.
War waan degayaa ee guddoomiye, waan degayaa. Waxaa igu soo socda niman bahdeelaa kowdhi oo Iswiiska ka yimi. Ilaahay baa sidaa igow. Markaa waan tegayaayo in adreeskaa baan u dirayaa, in hawl yar baaban ku jiraayo, in ciidagala wadani oo dhan baa igu soo socdee. Kelmadun baan ka odhanayaa kelmadda.
Waay, bal sida gabadha la xidhay ee magaalada.
Horta Ilaahay calaamaha ku rido nimanka in gabadhaa weeraray ee gubay, laakiin anigu waxaan ku ballan qaadayaa, dhammaan Soomaali badan bay qaadaysa ii duuba. Safiyay, haddaadna maqlayso oonu xusbiga mucaaradka wadani nahay, waxaa nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya oo nagu talaahiya, haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimo, 45-kaa habeen khudbadda u horraysa iyo cadaaladda u horraysaynu qabannaa waa dhulkaagu waddadu maray iyo dhulkaaga lagaa dumiyey, maal wixii kaa galay oo aanu gacanta kaa saarno, annagoo inannimo kaaga saarayna, annagoo inantaa Soomaaliyeed aad tahay, adigoo inantaa reer Somaliland aad tahay, adigoo inantaa reer Boorama aad tahay, adigoo inannimadii Soomaaliyeed ku jira oo sharaf iyo karaamiyo cisiba naga mudan, ballan waxaan kugu qaadayaa ina aan guriga lagaa dumiyey iyo hawshiisaba aanu gacanta ku hayno. Midda kale, yaan la meeraysanin. In adeerow, nin ciidagalaa baatay, markaan ku dilayo ee aan doonayo inaan Mawliid dilo, inaan gurigiina waan aqaanaa, waan aqaanaa bartad ka soo islaantii eedada ahayd, waan aqaanaa adeerkay xilligaad soo hoyato aad ka timaado suuqa, halkan kuu sii gelayo tiinkii bahdeylada idaawidha waa ku togan karayaa dee. Waxa weeye inantan waxa dilay oo dilay saajinkaa dilay, waxa dilay Buuni baa dilay, waxa dilay inta Kulmiye la socotaa dishay. Ilaahay calaamo idinku rid oo Ilaahay calaamo idinku rid.
Adeer buu yahay baa la yidhi, way isku dhow yihiin.
Oo Ilaahay calaamo idinku rid. Maahmaah yar baan kuu sheegayaa. Nin baa diili bari yidhi, dabeetana suuquu ka yimo, wuxuu is yidhi inantiisii yareed waxu diro. Dabeetana wuxuu yidhi islaantiisii buu ku yidhi, naa inantii maadaan sigaar dirnaasay tiri, filim bay daawanaysaa Hindiya habeenkii oo meeday dibatan maqsiga kale ku daawanaysa filim musasal ah. Markii dambe uu yidhi, maanta waan qarxinayaa sheekadee, ma inan hooyadaad wasaan u taaganaynaa buur, ma inan raggii lahaa, ma inanuu raggii lahaa gurigeeda duminayo, ma inanuu raggii lahaa in baloorkeeda qaadayo, ma inanuu raggii la dhalatay ay baloorkeeda duminayaan baan anagu Muusena ka qaban karnaa, Makaahina ka qaban karnaa, Bahdiilana ka qaban karnaa? Waa maya. Waxa weeyaan saajinka iyo inta Kulmiye la socota ayaa dembigaa iskale, dunuubtaana iskale. Ilaahayna calaamaha idinku rido, nabadgelyana.
Way, waa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Kolley gabadhaas nimanka.